Xukuumad inay dhacday oo kalsoonida lagala laabtay si isxilqaana weliba looga qaaday, haddana la sugaayo xukuumad kale in la dhiso. Muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ah oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha ugu horreeyaanne wakhtigoodii waxaad mooddaa inuu aad u soo dhowaanayo, uu dhammaanayo, oo golaha shacabkan uu ka egyahay 27-da Disembar oo sanadkan, madaxweynahan ay ugu eg tahay Febraayo 7-deedii. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay. 20-kii sano ee lasoo dhaafay shan madaxweyne ayay yeelatay. Duruufaha hadda la maraayo duruufo ka adagna way soo martay. Haddana mar walba dadka Soomaaliyeed waxay suubinayeen doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacday ka shaqaynayeen. Waxaad og tihiin madaxweyne Sheekh Shariif 2012-kii marxalad ka adag ma jirin oo Soomaaliya laga bixinayay ku-meelgaarnimada, oo dhulka qaarkiis ay haysteen nimanka oo nabadiidka ah oo ka soo horjeeda xukun maaragtay dowladnimada. Haddana duruufta noocaas u adag ayaa waxaa lagu qabtay doorasho lagu qabtay. Waxaa ogtihiin 2016-kii iyadoo sidoo kale ah in doorasho lagu qabto wakhtigeeda iyadoo duruufo adag la maraayo. Duruufaha maanta la maraayo kama adka kamana dhib badna duruufahaasi lasoo sheegay oo dhan. Waxaan rabnaa golayaasha oo maaragtay waddanka u dhisan, hadday tahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sarebo, baarlamaan walba markuu wakhtigiisa dhammaanayo wuxuu jeclaa inuu wakhti ku darsado oo iska sii joogo hal sano ama waxuu sii joogo. Golaha shacabka aniga aan ka tirsanahay iyo aqalka sare iyo madaxweynahaba, waxaan rabnaa dadka meeshaan joogo, gobolkan deggan, oo maanta dadkooda ugu badanoo canshuuraha bixinaya ah, oo wiilashooda ku dhimanaya ah, dowladnimada raadinaya ah, iyadoo raggaasi meesha fadhiyo ay rabaan inay sii joogaan ayaa la yidhi ma joogi kartiin. Qof asaga maanta joogaayo ma jirto haddaana Soomaali isku raacin. Waxa aan codsanaynana ma ahan wax mustaxiil ah, wax dhibaato ah ma ahan, colaad ma ahan. Waxa aan codsanayna waxay tahay dastuurkii iyo sharcigii noo yiilay oo xadidaayey golayaashana xadidayay wakhtigoodii, madaxweynahana xadidayay wakhtigiisii, aan ilaalino. Asagaasaana wada deeqo, qof walboo Soomaaliya deeqo, nabadda Soomaaliyana deeqo. Waxaan rabaa meesha anaa uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee saaxiibaday ah oo habeen dhoweed casho uu noo suubiyey guddoomiyaha gobolka, aniga ii soo jeediyey in haddii ra-iisul wasaare la suubinaayo aan ayaga aan noqdo ninka ku matelayo halkaasi. Aadaan uga mahad celinaa kalsoonida ay siina, kuga mahad celinaa. Laakiin waxaan rabaa xukuumad kastoo timaada, xataa haddii Cabdiqaadir Cusub ra-isul wasaare uu ka yahay, waxaan rabaa mandate-ka hadda yaallo inay doorashada ku qabato. Qofkoo doona ha noqdo, ruuxii la doona ha la keeno, Cabdiqaadir Cusub la ahaada hadduu doono. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo deganaanshaha iyo horuma socodka iyo siyaasadda waddankaana ay ku soo jirto. Waxaan rabnaa inay noqoto xukuumad 5 bilood jirta, laakiin ka shaqaynaysa inay doorashadii wakhtigeeda ay ku dhacdo.